Sheekhow, horta meel aana kaa dayin horta ma laha. Telefoonkana waad iga yar qaban weyda. Hadda markaad iga qabateed igu tiri meeshaasaan joogaa, aad baan u farxay. Soo hadda sida diyaaraddii kugumaan iman.
Waan yaaba, waxaan siri ma ninka meelahan kadiska uu kuu soo wacay maanta waa maxay? Maxaa jira?
Ma joogin. Markaas waxaan joogay, mataqaanaa, laanta hawadaan joogay.
Haye.
Marka sheekho, horta arrinta ma garanaysaa aan raba inaan ku weydiiyo? Waxoogaa waan ka yar cabsanayaa weydiinteedu oo waxaan isleeyahay armaan sheekha adugu ma garanaysaa, aad baan uga xishoonaya.
Waxa haddii la ku ran yahay waan idin fasiranaa aayadaha idinku adkaada.
May, aayadaba ma aha, laakiin hadda ka hor arrin ma ku fashilmayna.
Kaafi, kaafi, taa iga daa, iga daa, iga daa, ha igu soo hadal qaadin taas. Wiilka walaashaa soo kaxaysanaysay arrin mucjiso ay qabsatay bay ahayd.
Horta sheekh, Waa runa sheekh.
Aniguna dembi baan galay. Ma rabo inaan galo dembi.
Horta de amee horta waanadii ugu weyneed horta anaa ku waaniyey, laakiin hal arrin baa ay haysataa.
Ku noqon
Waxa weyn dee sheekhow, meeshan waxa weeyaan dee waxbaan iska cunaynaa, waxbaan iska cabaynaa, dee doobabna waan nahay. Waxa weeyaan dee mana hayno, yacni waxa weeyaan hanti maanta. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay halkan bixi, meel hebla ku tun, maxay ka tun, reerkooda wax u geey. Waxa weeyaan adu qarashaadkii markaad xisaabiseed meel fadhiisato, guurkaba waad nacaysaa.
Qarashaadkay ku badan. Si kastaa idinkugu bataa adeer, iska gala, iska gala ama u adkaysta haddii doobkiina iskaga jira adeer, ama intaa shaqaysataan si xayaataa hal mid doonta.
Maya, dee
Arrintaas maandhow dembi culus wey, ma geli kara. Iga daa, iga daa maandhow, wax kale haddii lagu kaafiyo in ducaysan baa tahay.
Sheekhow, fiiri horta, waxa weeyaan horta dee hablahan Ilaahay noo cabiidiye naga ogol maanta insha Allah. Tii maanta horta ma cid kale waxu meerinaysaa? Nin kale aan ka baqanaya hadhow, ma garanaysaa, hawl kale sidii maalinta nagu dhacday, laakiin waabad iska daysay, maxaad meerisaa?
Iska daa, iska daa, cidda macaan cid kasta soo wacdo waa ka diiday, kumanaan baa ka diiday.
Haddaba sheekhow, hal mid ii samee. Waxa weeyaan gabdhahan Ilaahay noo cabiidiyey.
Welido keliya iyagu maxay yeelayaa?
Ilaahay baa noo cabiidiyey, Ilaahay baa na arkaa dhibaatadana haystuu Ilaahay arkaya. Markaa taasaa keenaysa xabad yar oo aan baryahanba ku akhriyayay baa, ma garanaysaa, waan keer kor wareegay, mogtahay.
Culimadii dabaajinaya,
Bal reerka wareysaan ku uri haddii aan kusoo doonto maxaa inagu baxayo? Dee waa waxaynu u bedheeri karno maaha. Anada waa ninkaad garanayso, xaafadeeda bariis ka cunaa.
Waxa dhaga faaray sheegtay.
Haa, ayo ana bariiskan xaafadda iskala cunaa. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa sheekhow, waan ogahay waad iska dhaaftay shalayna, waxbaa ma garanaysaa inagu dhacay markii aniga ninkii kale iyo ma garanaysaa aan isku nimid ya Ramadaantii dee.
Aad iyo aad waa xasuustaa, waa xasuustaa, si weyn baa xasuustaa.
Waad xasuusataa. Marka waxa weeye maanta baan dabaabaynaa, berrina waan ka istaqfurlaysanaa.
Waaya orod, waa adaan ku qaadi waaye mooye, waa kula dambaabayaa.
Bas.
Dibna waa ka astaaqfurleysanahay.
Haa, dee.
Astaaqfurlaas isku halay, cid kalena
Raxmadii furan Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay nacif baan leenahay.
Aad iyo
Marka eeg, insha Allah mucjisadii oo kale iyo wax u dhowtoona nagu dhici maayaan. Qof kalena ha ka yeelin sheekhow. Bal horta haddaad doonto berri ka yeele, aniga horta balteeda iyo xali waan ku keenayaa gabadhii.
Ku kala tuurayaa dembigaa, dibna waa ka astaaqfurlaynaya, waa ka toobadkeenayaa, waan ku dhameynayaa. Dembi kasta igu ahaatee, cule kasta igu ahaatee, la imow.
Waxaan kuu keenayaa xabad yaroo buskuda.
Buskuda haysataa.
Marka ii boobsii sheekh.
Diyaar uu yahay.
Ya adaa la yaabi doona waad aragtay.
Ay, masawir.
Ay.
Soo gala, yaa weeyi, yaa weeyi, soo gala.
Bismillah, Sheekh Geesiyow, Sheekh Geesiyow, waa baabuurka shidaalka uu naga dhamaaday saan soo soconay.
Iskaan soo dhawaada.
Sida noogu fogeysay.
Masha Allah, maasha Allah. Waxaan u fogaaday niyo hadda la kule meesha fogay oo muddo soo fariiso, soo fariiso halkan.
Soo gal,
soo dhawaada idinkan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dhantiin albaabka sii riix, sii riix. Meeshaan waxaan u soo degay masaafo meel dhan weeye oo dee waagii baan sidii igu dambeysay baa aan Waagii baa igu dambeysay, waagii baa igu dambeysay, ma ogtahay?
Tan ma iska durkin karnaa gabadha?
Waxaa waa iska durkin karnaa. Soo fariiso, soo kac adiga, gabadha soo fariiso, halkan soo fariiso. Ha, waxaan meeshaan
Halka soo fadhiisa, maxaa soo baad u sii sikanaysaa?
Ha ka fogaan.
Kaalay.
Ninkaaga wey, waan wada isku kii xalaalayn oo isku kii dhamaystiraya, marna ha ka fogaan. Usoo dhawow, usoo dhawow, waa xalaal baa iska ka dhigin. Waxaan haddii la koriyo horta waagii baa igu dambeysay, waa iska raan lahaa. Ninkaan yarkaan Ninkaan yarkaan waa ninkii waxaan malaynaya ninka wiilka kala watay.
Waa xasuusataa.
Mid beri ku dhigtid keenta hadda.
May, waxba beri waa ku falan ma waxaa beri waxaa saasa.
Maya, macnaha waxa weeyaan waa dumar, moogtahay, way iska cabsadaan sidoodaba siday diyaar u tahay.
Nin way ugu daaha ninka mid baan balamiyo, waxaan ku yidhi ii imow waan
Haddi waa shaahid, maxaa ka dhignaa? Maxaa samaynaa? Ninkan keligii shaahid ma noqon karaa?
Gabadhan, gabadhii la socotay oo ugu soo weheliyeesh.
Gabadh shaahid ma gashaa?
Maxaa gabadhii la baqasaa? Habaa baqin.
Ay, dee hawsha markay bilaabatay weli waa cabsadaan. Waa iska taqaanaa dee waa
Sheekhow, 150 markhaati macquul ma 150?
150 may. Gabadha aanu wareysanana, gabadhu hadday ma aragta aysaa markaa wax wiilala aysaa la dhalan, ayada keligeed reerka ay tahay, way buuxinaysaa boos.
Hadday la dhalatay shuh sheekadu waa.
Haddii la dhalatay ma buuxinaysa, wiilkaa suganaa.
Hay haye wada.
Ma haddii wax wiilala haddii kula dhashay ma jiraan? Waa haddii ha wax haddii wiilala kula dhashay miyaa jira? Waa kaligaa way soomaan, way buuxinaysaa, waa diyaar wey, 100 wey.
May buuxinaysaa?
100 wey.
100 miya?
Reerka dhan booski. Gabadha way baqasaa, xishoonaysaa. Adeer, xabaha xishoon. Waa haddii waxaan waa haddii laku sunno, waa haddii laku yahay, waan isku keen dhameynaa, waan isku faatixinaynaa insha Allah. Ilaahay carruur qayb qabtaa idin kala siiya.
Haye, sheekh.
Marna ha kala baqinina, waxaan leeyahay.
Soo jirin wada geeda naga taagtay waxaan.
Marka inaa fadhiyo.
Cabsida iska daad, ma cabsida iska dhaafaatay, waxaan ku dhaafayaan akhriga maya wax yar weeyaan daqiiqado sheekh waxaan tuuraya ninkan mid khalida waa meesha
Sheekhow, ku soco.
Haa sheekh, raalli wax yar waa tashinaynay.
Haa, maya, lama rabin kaafi haddii gabadha weli waxaa ii sheegtaa.
Maya wallahi waan soo heshiinay, hadda cabsiin baan u arkaa, adduunka waxa iga jeceshaa maaha.
Saas ah.
Haa.
Waa way jidhaa haddii laku cabsi cabsanayno mar.
Qof ma aragtay xaggee laga helaaba horta adoo hooyada bariiska la cunaya iyo aabbaha bariiska la cunaya ogol inay maaragtay noqoto xaaskaagi, wax ka fiican baa jira. Laakiin de waa iska yar cabsiyo, haddana iyadu wayba kasii xag jirtaaba, wax aan ku jeclaado waa xishood.
Gabdhahan hal kalena waan u sheegaya, idinkana waan idiin sheegaya. Weligiin horta guurka badiya, haddii la ku weligaas saa wada wada, maasha Allah. Wax la'aan iyo wax la'aan baan ahaana, waxaas ha u daynina guur isguursada.
Maya, haddaan iyada helo bes, wax kale ma rabo.
Waa helaysaani. Marka hawshan guda dhacnaa, adiga haddii la ku magacaaga maxaa saddexa?
Cabdullaahi Cali Muuse ku magac dheer Muuse.
Cabdullaahi Oo ku magac dheer Ukaadi ninaas meher baan joognaa inta Cabdullaahi carabiga u daa, adigana?
Cali Muuse. Muuse.
Maandeeq Khaliif.
Maandeeq.
Khaliif.
Maandeeq Khaliif, diyaar. Gabadha magaceed?
Gabadha waxaa la dhahaa Nasre Dheeman.
Nasre Dheeman.
Haa, de waa waxaa dheemankeeda arkaysa.
Maasha Allah, gabar tabtaas u xishood badan oo u baqasaa baa aan dhalay, isku magacayeen Nasre Dheeman la yidhaahdo.
Waa isku magac maya?
Maasha Allah, dadku inta badan waa isku magac noqdo maaragtay, haddana xishoodkiiba iska raaceen, tabtaas kule xishoonaysaa. Haddana waxba Nasre Dheeman ha baqina, iska tuur inshaarka rog si haddii la ku ran yahay wejigaaga u arkaan markhaatiyaashu.
Hadda banaan maaha ya inay xishoodka iska dhaaf, laakiin wejiga iska qaatay.
Haddee Nasra Dheeman, adeer macaan, iska qaad, waxba ha baqin, ninkaaga xalaashaa baan ka dhiganaa. Markhaatiga gabadhan way buuxin kadhaa, wax wiilala lama dhalan, 100kii buuxinaysaa, wiilkaana waa buuxinayaa, bes waa idin dhamaynaa hawsha, idin kala tuuraya, waxba isa wax badan lagu qaadan, waa idin kala tuurayaa. Haye, haye.
Ay baby ya dee naga daa ciyaarta, maxaa ku dhacay ya? May deen shareerka iska qaad sheekhu, waxa weeyaan dee ilaado wejigaaga qarsay lama meeriyey. Waddadii hadda waan soo marnay, aad ka cabsanaysaa gabadhan ismaba taqaanaa, ninkaasay saaxiib yihiin, ma fahamtay? Aniga adigana waa isku ogaan, sheekhana dee isma garanaysaan, maxaa marka waxaad ka xishoonaysaa? Naga daa, caadi iska dhig, iska qaad waxaan dhihi.
Maxaa dhacay aabe?
Sheekh maxaa ya?
Maxaa ku keenay aabe meeshaan? Maxaa ku keenay aabe? Maxaa kugu dhacay?
Aabo, aabo, maxaa waay?
Aabahay waxaad sheegaysaa waa maxay?
Inanta adi maa
Awi, awi baan ku dhahay, dembi iga dhaafimaysid. Awi baan ku yidhi, mucjisa iga qabsatay tii hore ay keensatana, maantana ma gabadheeda ay keentay?
Gabadhaadii sheekhtii waad igu kaftamaysaa waan malaynaya malaha.
Waxa ano shiikha dhiig baa rabta inay gelisin, wax kale maahan. Shalay baan ku yidhi, haddii laku yidhi adaa iga waaninayay.
Gabadha maa
Dembi baa shalay gelis oo tiraad waxaa u noqon, maanta igu dhigto waxaa ku tiri dembi kasta kaa raacay, waa ka toobad keenaysaa. Ii meeri, gabar baa ii bajaqsanay, ma gabadhaydaa ku bajaqsanay ii keenaysa?
Hadda sheekhan ma ogeyna gabadhaas, ma gabadhaadii baa?
Sheekhu, cayaarta naga daadisan, gabadhaada meel dheera ka imaan.
Tariibka hore oo arrinkan mucjisada u dhacayana waxaan la ogolayn ba igu khasabtay kaafi. Saaxiibaana waan ku qaadi waayey, tribka hore waan ku qaadi waayey oo anoo taajudla iga soo saadha. Maantana sidii oo kale ah haddii laku yiri wax taba ka istakfurlaysan. Adiga fiiri, mar walba lagu soo kaxaysto, maxay tahay nuqsaankan? Shalay wiil baa walaasha kugu soo kaxaysta, maantana ma gabadheeda lagu soo kaxaysanaya? Nusqaan baa torta sidaad adiga bitxun, waxba ha iga fiirin nusqaan kala ta adigana.
Maxaa sameeyay?
Adoo 50 see shuhuud ugu soo fadhiisatay.
Oo maxaa konton noqotay maanta hawsha waa wadeeyay.
See kaloo yeeli lahayn?
Dee hawsha markay dhamaato hadda igu soo jeesanaysaa.
Maxaa adiga u leedahay haddii ku leeyahay wiilal ilama dhalan? Maatiraad wiilal baa ila dhashay, si arrintu jaq buu ugu noqon lahay.
Dee marka hore raalli baa ku ahayd, hadda may hawsha kula xumaatay?
Ya.
Markii hore raalli baa ku ahayd, waa qaadi kartaa, waa noqon kartaa, waa igu leedahay. Hadda maxaa cusub de?
Ceeb, Ilaahay ka baqa, ka xishoo.
Dee Alla ka cabso, adiga hawsha halka ku haysa.
Sheekh, afka idin qulcani, afka idin qulcani, sheekha intaa u dhaafanina.
Naga daadee meesha hawl kuma haysid.
Niyow, horta iga raali noqo. Anu dee gabadhaada markaan shukaysanayay ma ogeyn inay gabadhaada tahay, laakiin ama nin saaxiibkiyaa tahay, khalad baa dhacay, raali noqo. Laakiin adigu laftirkaaga khalad kale xataa qayb
Maalin walba ma raali noqo igu wada sax? Maalin walba tiriibka hore nin baa walaasha soo kaxaysatay.
Dee ma garanayo mucjisada.
Taajud baa iga soo kaxaysay.
Aday ku daba taagan tahay baasha.
Adeer ulayba oo kale waxaa maanta waa dul qaadanaya, una noqon mayo, una noqon mayo. Waa markii saddexaad oo soo ceeboobayo. Adeer ma noqon karo mar dambe, hayla imaan. Maanta gabadheeda baa ila timi.
Dhegeyso.
Dib dambe ugu noqon mayo, adiguna ha ugu noqon oo Ilaahay ka baqa.
Haye, arrinta laakiin si kale ku xalin karnaa.
Maxaad ku xalaynaysaa?
Anu waxa ma haystay, gabadhaada may siin kartaa?
Ma ku siinayo gabadhayda. Ninkayga rabay inuu gabadhayda khudbsaraysto gaado ma shalay iga soo doonta, si caadi iga soo doonta haddaad gabadhayda rabtin.
Adu kaalay soo hadda gabadh kale hadday tahay maad igu khudbasaraysatay?
Waa kugu dhimeen lahaa midaas, maxaa aniga middaa kale iga galay? Anigu waxaa waa ka biibiystaa.
Haddii gabdhahuna gabdhahaasoo kale une hadda maaragtay waa arrintaas wala hadda ii dhamay wey.
Maalin walba marka maanaa laga kaa daba dhiga, adigu maan ma shiikha fashili baa waxaa wadu.
Maya, haddii anigu Sheekh Bashiir nooma socon gabadhaada inay
Shiikha inkaan iskaaga dhicin afka isku kaa dhigaya mar dambe waxaan kale
Anu maya, haddii ina geesi inay tahay anuga maba shukaansadeenba, laakiin hadda way dhacdo. Gabadhaas waan jeclahay, sheekhow, isugu kaayo ducee gabadhaadaas.
Shiikha dadka saasoo kale u dhibaateeya, afka isku dhiga, afkiisu isku kaa dhigini. Gabadhayda ma ku siinaye, gabadhayda ma ku siinaye. Iga baxa, iga baxa, idinkuna iga baxa guriga maanaa degan masiidin.
Gabadhaada haddii aada aad diiday, sheekh kale loo geenaa, Beledweyna laga Cishay aad xer ku xiro Beledweyna.
Ka bax Beledweynaha. Iga baxa guriga. Fiiri adigana maxaa u haray?
Dhegeysta sheekh, gabadhaasi waxa ma haystee, waad aragtaa waxa adiga kaa keenay waa wax la'aan. Adu soo shalay maadan ahayn haddii ay waalidiintood ka doontay, hadday idiin diidaan yah aniga ii keen sidaad idin meherinaya.
Intaa haddaa hooyadeed u tagtaan oo aabaheed u tagtaan, waalidkeed u tagtaan, anas gab heblo waa istoornaa tiraahdaa ay idiin diidaan, hortoodan ku meherinayaa ilaa imaan anaa dib ugu noqonayo. Waa xadiis saxiixa wey midaas.
Hadda ii meheri gabadhaada.
Maxaa waxaa ku xasuusiya?
Waan jeclahay gabadha.
Maxaa ku xasuusiya waxaas? Maxaa waxaa fog?
Weliba waan kaa baryayaa, gabadhaada waan jeclahay.
Ma ku siinaya gabadhayda.
Nin garh ku qabtaa.
Ha ka yaabin gabadhayda inaan ku siiyo. Adin calooshaada ha gelin, ha caloolin.
Oo shalay maxaad u lahay haddii waalidiintu ii diidaan ii keen sidaan idiin meherinaya?
Shalay kormee mana idhi haddaa idhi iga soo fikada kaas sax mid aan u idhi maaha.
Ma dhihin.
Sax waxaan u idhi maxaa ku soo xasuusiya waxa fog adiga? Waxa haddaa ka hadal ma lagu meherino hortooda. Wixii hore been bay ahaayeen. Hadda kan saxda shiiqa hadda hadalkiisa damaa saxa.
Okay.
Iga baxdeer mar dambana waxaan kula hayla imaan. Ilaahu toobo, ilaah waa kaaga toobad keen noqon buy. Astaqfirullah, maalin walba mucjisada ninku waxaa la ogolan buu ila daba taagan yahay.
Laakiin gabadhaada ma daynaya, la soco. Anugu gabadhaada waan jeclahay, waan rabaa, ma daynaya.
Ma daynayo. Ilaah mucjisada ma daba dhig ninkan rankaartaa nala daba dhigay. Bismillaah, maxaa wax fog soo xasuusiya isaga? Ninka shala lahaa soo maaha nin kale kulahaa